Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka xiisaha badan ee Bollywoodkii Koonfur Hindiya ka jiraan iyo sidoo kale sheekooyinka caalamiga fiirin doono. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waxaa mar koowaad ku bilaabanaa megastar Sunny Deol ciwaanada qaadanaya, maadaama si rasmiya maanta loo bilaabo duubista filimkiisa weyn ee Gadar 2. Kan waa qaybta labaad ee filimkiisii Gadar Ek Prem Katha oo 20 sano ka hor noqda all time blockbuster, sidoo kalena safka hore kaga jira taariikh ahaan filimada ugu weyn ebed Hindiya sameeyeen. Saa darteed Sunny Deol, Amisha Patel iyo director Anil Sharma waxay maanta si toos u bilaabeen duubista filimka Gadar oo la sugaya dabcan 20 sano kadib qayb labaad in laga sameeyo. Saaxiibada qiimo badan, sida sawirka u jeedin, Sunny Deol waxaa u xiran duubkiisii Bunjaabiga lagu yaqaanay, garkana wuu deystay. Doorkiisii Tara Singh amba qaadi doonaa, waxaana ku jirta xidigta caanka Amisha Patel iyo doorkeeda Sakina. Sidoo kalena Gadar 2 wuxuu ka hadlaa Sunny Deol markaan mar labaad inuu ku laaban doono gudaha Bakistan, wuxuuna ugu laaban doonaa wiilkiisa dartiis, oo dabcan doorkan waxaa matalaa Utkarsh Sharma. Wiilkii qaybta koowaad yaraa nin weyn noqday ayaa Bakistan ku laabanaya, wuxuu u baahan yahay badbaado. Mar kale dabcan Tara Singh wuxuu aadi doonaa gudaha Bakistan si uusa badbaadiyo. Directorka lagu magaca Anil Sharma waxaa garab taagan shirkadda caanka ee Zee Studio oo mashruucan qaybtiisii koowaad dabcan maalgelisay. Saa darteed Gadar shaqadiisa waa bilaabat, waa official. Filimkan waxaa la qorsheynaya xagaaga nagu soo foolle in la daawan doono, wuxuuna ka mid yahay filimada ugu waaweyn ee sanadka dambe la imaan doonaan Bollywoodka. Saaxiibada qiimaha badan, sheekooyin kala soo qaadan karna waxaa qaybka Saif Cali Khan. Asagana si rasmi wuxuu maanta u bilaabay duubista filimka Vikram Vedha oo dib loo sameynaya. Kani waa filim Tamil oo sanadii 2017 ku xifaaltameen Vijay Sethupathi oo gangster ahay iyo sidoo kale ninka lagu magacaabo R. Madhavan. Saif wuxuu matali doonaa doorkii R. Madhavan, doorkii Vijay Sethupathina waxaa galay Hrithik Roshan oo muddo bil ee mashruucan kusoo duuba dhankaas iyo Dubai. Ninka lagu magacaabo Saif Cali Khan shaqadiisa wuxuu ka bilaabay dhankaasi marka la fisho gobolka Lucknow ayuu duubista filimkan ka bilaabay. Qorshaha wuxuu yahay mashruucan xiisaha badan Saif Cali Khan Hrithik Roshan ku xifaaltami doonaa in la daawado 30-ka September 2022 ama sanadka dambaa la daawan doonaa. Daawadayaasha qiimaha badan, Saif Cali Khan Hrithik Roshan waa saaxiibo. Hadda kahor waxay sameeyeen filimkii Na Tum Jaano Na Hum horaantii qarniga, laakiin markan waxaa le sheekada jecel ma ahane, waa film action eh oo gangster askari xifaaltami doonaan. Sidoo kaletana filimkii classicga Vikram Vedha ayay u cadaalad fali doonaan. Mashruucan waa big movie oo shaqadiisa haatan si speed ku dhahan u socoto. Waxaan wada sugnaa waxay tahay marka xifaaltanka dhex mari doono Saif iyo Hrithik Roshan oo sanadka dambe la daawan doono. Dhinaca kale, warar kale aan soo qaadan karna waxaa qaybka wiilka lagu magacaabo Ahan Shetty oo dabcan aaba u yahay rugcadaa Sunil Shetty. Filimkii Tadap wuu soo dhowyahay, jimcadana maslaxa la saaraya. Wiilkaana maalmihii ugu dambeysna sinama aysan u olin, wuxuu tagay inta badan magaalooyinka Hindi ugu caansan si uu dabcan dadka isaga gado, filimkiisana xayeysin u sameeyo. Sababta nidaamka hadda cusub wuxuu yahay jilaa kasta markuu mashruuciisa soo baxay waa inuu gobol kasta tagaa, magaalo kasta tagay, kasoo muuqda barnaamijyada TV-yada si hadalhaynta mashruuciisa sare uu qaaday. Saa darteed marka Ahan Shetty iyo Tara Sutaria waxaa u suura gashay toddobaadyadii ugu dambeysay inay dabcan sare u qaadaan hadalhaynta filimka Tadap oo kalsooni banaan lagu qabo jimcadan dhalinyarada inay daawan karaan filimkan si fiican uu ku bilaaban karo. Taasi waa akhbaaraadka filimka Tadap iyo waxa laga filanayo. Laakiin dhinaca kale, Ahan Shetty waraysi dabcan laga qaado waxaa la weydiiyey: filimkaaga Tadap haddii uu soo baxo kadib, yaa jeclaan la filim sameey ahaan inaad la shaqaysid? Wuxuu yidhahda: "Waxaan jeclaan lahay Rohit Shetty." Wuxuu dhahay: "Filimadiis aad aan ugu raaxaystaa, hadday aan lahayn taxanaha Singham, sidoo kale Sooryavanshi ugu dambeeya waa daawado ka dhawaajiyay iyo Simba. Waxaa jeclaan lahaa," ayuu ka dhawaajiyay mudan Rohit Shetty, "inuu anigana filim ii dhiibo action ah oo aan ku xarakay." Marka wuxuu leeyahay Ahan Shetty, haddii la dhihi lahaa filimkaaga xigayaa directorkaaga noqona next, waxaa dooran lahaa, ayuu ka dhawaajiyay Rohit Shetty. Dhinaca kale, wiilkan wuxuu sheegay dabcan weli inuusan wax filna saxiixanin. Wuxuu sheegay dabcan inuu sugi doono filimkii Tadap markuu soo baxo jimcadan, feedback uu heli doono ama dadka dabcan markay qiimeeyaan kadib inuu tilaabo kala qaadi doono. Marka Ahan Shetty nasiib wacanaan leenahay, rabitaankiisana bannaankuu soo dhigay inuu jeclaan lahaa maalin maalmaha ka mid ah inuu la shaqeeyo ninka lagu magacaabo Rohit Shetty oo haatan ee filim sameeyaha Bollywood ugu awooda badan, jilaa kastana uu jecel yahay inuu la shaqeeyo. Dhinaca kale, megastar Salman Khan, saaxiibada qiimaha badan, shaqadiisa kaliya kuma eka filimada ee waxaa lagu yaqaanaa barnaamijka la Dabangg Tour. Kani waa bandhig faneed oo uu dabcan meelo kala duwan caalam ku qabto. Saa darteed barnaamijkii soo celiyay maadaama COVID-19 20-ka bilo caalam ka jira barnaamijka meel iska dhigay. Dabangg Tour hadda waxaa lagu dhawaaqay 10-ka bishan December in dabcan dhankaasi looga qaban doono gudaha Sacuudi Carabiya, gaar ahaan magaalada Riyaad ayuu dabcan bandhig faneed xoogan Salman Khan ka sameyn doonaa. Tiimkiisu ku dhawaaq raaci doonaan waxaa qayb ka noqotay Shilpa Shetty oo ay Salman Khan saaxiibo dhow yihiin. Waxay aqbashay barnaamijkan qayb inay ka noqoto socdaalkan. Sidoo kale Jacqueline Fernandez kama marno, gabadha lagu magacaabo Simon Jecker qayb ay ka kusoo caanbixiyey Dabangg 3. Sida caadiga Prabhu Deva kama haro, sidoo kale Sunil Grover kama haro, Kamaal Khan ninka lagu magacaabo muusigiista heesaaga kama haro. Sidoo kale markaana waxaa soo raacay Bunjaabiga la jecel yahay heesaaga lagu magacaabo Guru Randhawa. Sidaa darteed tiimka Dabangg Tour way dhammaystireen. Xitaa Salmaan Khan seedigiis Ayush Sharma socdaalkan qayb uu ka yahay, waxaana laga soo bandhigi kaarta idiin muuqato oo tiimka Dabangg dabcan ku dhammaystiran yihiin. Bandhig fanoodka dhankaas waxay u aadaan gudaha Sacuudi Carabiya. 10-ka bishan December ayuu ka bilaaban doonaa. Marka Sallu wuu soo socdaa asigii tiimkiisa, waxaana u diyaarsan dhankaasi Riyaad inay shidaan, sida haatan officialka ah ee shaaca laga qaaday. Saaxiibada qiimaha badan, waxaa markaan soo qaadanaa sheeko xiisa badan oo ku aadan filimkan wada sugayna Money Heist. Dabcan season 5 waa lasoo gabagabeyn doonaa. Haatan waxaa harsan shan xalqo oo keliya. Shanta xalqana Jimcadan, hadduu Alla idmo, 3 December lagu soo fasixi doonaa barta Netflix. Kambaniga caanka Netflix taageerayaasha dabcan ku xiran filimkan ma aysan niyo jabin, oo waxay shaaca ka qaadeen Money Heist in dabcan laga sameyn doono qeyb cusub oo uu hogaamiye ka noqon doono Pedro Alonso aka Berlin, weliba kan ugu saameynta badan filimka markii la daawanayo. Netflix waxay sheegeen Money Heist intaan loogama tegi karo. Sanadka dambe 2023 waxay la imaan doonaan door ka hadli doona sheekada filimka Berlin, qaabku kusoo galay, saameynta uu yeeshay. Micnaha sheeko ahaan filimka la sameyn doono waxay ka dhigan tahay inta uusan bilaabo Money Heist ka hor Berlin muxuu ahaan jiray ayaa laga sheekeynaya, maadaama doorkaas saameyn badan yeeshay. Inta badan mashruucan cusub la sameyn doono waxaa hogaamiye ka noqon doono laguna sharxaa doorka dabcan Berlin sida uu qayb kaga noqday kambaniga awooda badan ee Money Heist. Marka waxay ka dhigan tahay waa spin off ee sequel maha. Sequel waxaa lahaa filimka markuu dhamaado qayb labaad in laga sameeyo ma ahan. Ee hadda waxaa laga wadaa Money Heistiga lasoo gabagabeynaya Jimcadan, sidee ayuu dabcan Berlin doorkan ku yeeshay? Isigaa si gaar ah xidigan diiradda loo saari doonaa kadib markii kambaniga Netflix si ballaaran looga codsaday in ninka lagu magacaabo Pedro Alonso loo sameeyo sheeko asiga u gaara. Marka aragtidiina ka dhiibta, Netflix ma soo idlaan doono, waxaa la sameyn doonaa spin off oo sanadka dambe Berlin hogaamiye ka noqon doono. Saaxiibada qiimaha badan, pressure badan ama cadaadis badanaa saaran tiimka Money Heist oo taxanada soo gabagabeyn doona. Wuxuu yoolkooda yahay inay safka hore kasoo galaan taariikh ahaan musalsalaadka lagu daawasho badan yahay ee kambaniga Netflix ka leeda, kuwooda aanan Ingiriiska ahayn, sababto filimkan English lagama laha oo dabcan Ingiriiska laguma sameynin luqad English ahaan, ama Mareykanka ama Ingiriiska lagama lahane, Spain ayaa laga leewa. Marka darajo ahaan wuxuu galaya waxa la dhaho non English TV, musalsalaadka aanan Ingiriiska ahayn. Sidaa darteed marka Money Heist culeys badanaa saaran, wuxuu hiigsanayaa yoolka aan la gaari karin. Tusaale ahaan oo kale, marka had idinla wadaagno 10-ka musalsalaad ee lagu daawasho badan yahay oo aan luqadda Ingiriiska lagu sameyn, waxaa kaalinta koowaad kaga jiro musalsalaadka filimka dhalay oo sanadkan soo baxay, Squid Game season 1, oo dabcan Netflix ka lahaayeen Kooriyaanka ah. Waxaa dabcan watch hourska la daawaday waa 1.65 bilyan oo views ayuu sameeyey watch hourska la daawaday. Saa darteed wax la gaari kara maba ahan Squid Game, maadaama 1.65 bilyan oo saacadood la daawaday. Kaalinta labaad waxaa ku jira Money Heist Part 5, ama dabcan waxaa ku jiro season 4, oo asigana sameeyey 619 milyan oo saacada laga daawada Netflix gudaheeda. Waxaa saddexaad soo galaya Money Heist Part 3, oo asigana 426 milyan oo hours la daawaday. Afraad waxaa ku jira Money Heist season 5, qeybta kuwa September la daawo shantii xalqo. Sidoo kale tan wuxuu sameeyey dabcan 395 milyan watch hours laga daawaday. Kaalin shanaad waxaa ku jira Lupin Part 1, filimka dabcan holaca ahay oo sanadkan soo baxay. Lupin Part 1 waxaa daawadeen sidii diiwaan gashan 316 milyan oo wuxuu sameeyey watch time hours ka sameeyey barta Netflix gudaheeda. Filimka lagu magacaabay Elite season 3 soo galay kaalinta lixaad, asigana wuxuu sameeyey 275 milyan watch hours ka sameeyey barta Netflix gudaheeda laga daawaday. Toddobaad waxaa soo galayo Who Killed Sara season 1, oo asigana ay daawadeen 266 milyan watch hours ayuu sameeyey. Dhinaca kale sideedaad waxaa soo galaya Elite season 4 soo galayo oo 257 milyan watch hours sameeyey, halka kaalin sagaalaad uu soo galayo Lupin Part 2, oo asigana 214 milyan watch hours sameeyey Netflix gudaheeda, halka tobanaadna uu ku jiro Dark Desire season 1, oo 213 milyan watch hours sameeyey viewska dhanka laga daawo Netflixka. Marka saaxiibada qiimo badan, Money Heist season 5 kala soo gabagabeyn doona shanta xalqa oo harsan. Yoolkooda wuxuu yahay in safka hore ay soo gaaraan haddii uu suurtagelis, inkastoo ay adag tahay Squid Game inay soo qabtaan. Guud ahaana barnaamijka idinkula wadaagna sheekooyinka ugu dambeeya caalamiga arrimaha fanka quseeyaan intaasaan kusoo idlinanaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Saaxiibada joogtada noogu xira muuqaalka noo share gareeya. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.